صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
Anaa ku daray, caadi ku daray. Haddii adigu aad toos aad u soo wareejina, anaa sheegi doona.
Aduu sheekh sheeg, saas lagu dhaqaa.
Anaa sheegi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, ugu horeyn Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, saa ogsoon tihiin, waxaa inoo soo socday barnaamijkeenii Weedha Culimada. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka, maadaama oo aynu taagannahay maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Waxaynu ku jirnaa oo aynu maraynaa xalqadii 27aad. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa mar kale nagu casuuman oo caawa aynu martunahnay fadiilata Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Ugu horeyn doctoorka iloo soo dhaweeya dhammaantiinba. Doctor, kusoo dhow barnaamijka.
Jazaakum Allahu khayran, Shaabidiin iyo bahda TV-ga iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Jazaahu Allahu khayran. Daawadayaal, xalqadeena maanta xalaqadihii hore ee soo socday ayay ku daba xidhan tahay oo kama foga. Mowduucu si gaara wuxuu ga hadlayaa ribada oo ka mid ah waxyaabaha hantida noqon karta xaaraanta. Marka ribada anwaacdeeda iyo waxyaabaha soo hoosgeli karaa ee maalka qofka inuu u barakoobo ka hortegi karta ayaynu caawa doctoorka si fiican inoogu faaqidi doonaa. Doctoorka ayaan kusoo dhaweynaya mowduucaas. Daawasho wanaagsan oo wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Soonka Allah inaga aqbalo, cibaadada iyo ducada Allah inaga aqbalo, dembigeena kii waalidkan Allah dhaafo. Walaalayaal, xalqadan sida muqadimku uu sheegay waxa ay ku xidhantay tii ka horeysay ee ku saabsan asbaabta uu ku xaaraantinimoobo beecu. Waxaan hore u tilmaannay in waxyaabaha xaaraanta ah ee laga ganacsada ay xaaraanta tahay ay laba qeybood yihiin. Qeybo xaaraantinimoobaysa ee iskeed muxaram lidaati la yidhaahdo, oo ay ka mid tahay in la iibiyo waxyaabaha najaasaadka ah ama waxyaabaha fasaadkooda uu badan yahay iyo wixii la halmaala, sida baktiga iyo doofaarka iyo asnaamta iyo wixii lamid a. Waxaynu kale ka soo hadalnay in waxyaabaha qaar iyagoo asal ahaan xalaal ahaa wadada loo maray ee xaaraantinimayso. Waxaa ka mid ahaa qararka aynu ka soo hadalnay oo ah in beecii iyo iibkii ay gasho jahaalo, mugdi galo, oo in heshiiskii uu qabsoomayay in kale, wixii la kala iibsanayey in la helayey in kale, noociisii in laysku khilaafo hadhow aan lasii caddayn iyo wax la mid ah. Qodobka labaad Ashyaadu ay ku xaaraantinimowdo ama beecu iyo ganacsigu ku xaaraantinimoobo waa ribada. Ribadu luqa ahaan waa kelmad carabiya, waxaan yidhaha korodsiimo ama waa ziyaado. Xagga istilaaxa culimmada waxay culimmadu leeyihiin waa caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluum التماثل في معيار الشرع حالة العقد أو مع تأخير في البدلين أو أحدهما. Guud ahaan waa laba qaybood ribadu. Mid waxaa riba duyuun, oo waxay ka dhalataa amaahda, oo wax kastoo la is amaahiyo waa xaaraan in wax ka badan la iska dalbo. Yacni wixii lagu amaahiyey intii baa lagugu leeyahay, in qofka ku amaahiyey uu kaa doono siyaado ama korodsiimo, ama xitaa inaad wax kale u qabato isna kugu shardiyo ma banaana, waana ribo. Waxaa la yidhaha riba duyuun ama riba alquruud baa la yidhahaa. Qeybna waxaa la yidhaahdaa riba albuyuuc, oo ah ribo gasho wixii iiba gasha. Marka qeybta hore riba alquruud waata Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, ina aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabadhu shaytaanu min almas. Dadka cunaya ribada qiyaamaha marka dadka qabriga laga soo saaro waxay usoo baxayaan sidii dad jin maray oo kale iyagoo ah. Waata Alla subxana wa tacala uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum muminiin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi warasuulih. Dadkii muminiinta ahaayow, Ilaahay ka baqa oo ka taga ribada wixii ka hadhay haddaad mu'miniin tihiin. Haddii aad yeeli weydaan, waxaad ogaataan Ilaahay rasuulkiisa in la dagaalamayaan. Marka ribada noocaasa waxay culimadu leeyihin waa riba alquruud ama riba diyuun, riba aljaahiliyana waa la yidhahda, oo macnaheedu yahay qofka in wax la amaahiya dabena la yidhahdo $100 baa la amaahiyey, boqolkii $10 soo raacay markaad gudayso, ama xataa manfaco kale la weydiiyo, $1000 baan ku amaahinayaa, adigu gaarigaaga adna aan wato bil, ama adna waxaa ii qabo. Wuxuun lagu shardiyey qofka manfaca oo qofkii amaahda bixiyey uu shardiyayo oo uu ka doonayo qofkii uu amaahiyey. Ribada waxaa la yidhaha riba alquruud, mana banaana. Riba albuyuuc aan intaanan dhaafin, riba alquruud wax walba way gashaa, xoolahoo dhan bay gashaa, wax kastoos la samaahiy wuxuu doonaba ha noqdo, lacag, raashin, dhar, agab kale, wax kastoo laisqardaysiiyo haddii qofka laga raadiyo korodsiimo waxa uu noqonayaa xaaraan, waana ribo, mana banaana. Qaybta labaad oo la yidhaahdo riba albuyuuc waxay gashaa iibka, mana gasho xoolaha oo dhan anwaac ka mida xoolaha bay gashaa. Waxaana anwaacdaas si saxa u tilmaamaya xadiiskii saxiixa ee Cubaadat bnu Saamit, nebi sal ly slam inuu yihi: aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciir waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin yadan biyadin sawaan bisawa, faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Dahab dahab lagu gaday iyo qalin qalin lagu gaday iyo qamandi qamandi lagu gaday iyo timir timir lagu gaday iyo milix milix lagu gaday iyo heed heed lagu gaday, waxa weye waxaa laisugu gadayaa si isla eg oo mithlan bimithlin, yadan biyadin, oo hoo iyo hoo ah, oo markiiba la kala guddoomayo. Haddii noocyadaas kala duwanaadaanna saa doontaan laisugu gada, haddii hoo iyo hoo la isugu gadayo. Xadiiskan baa asal u ah riba albuyuuc. Wuxuu xadiisku sheegay lix nooc. Lixdaas nooc waxay u qaybsan laba qaybood: dahab iyo fido ama dahab iyo qalin waa isku baab, oo waxaa la yidhaahdaa athmaan ama waa lacag, oo xilligii Nebiga sal slam xilligii ka dambeeyeyba lacagtu qalin iyo dahab bay ahayd. Afarta shay ee kale oo qamandi iyo heed iyo timir iyo milixihii waa cunto. Marka labadaa nooc bay isugu jiraan. Marka labadaa nooc waxay culimadu leeyihiin mid walba sabab loo diiday bay leedahay. Lacagtu waxaa loo diiday inay lacag tahay, waxaa marka la mid noqonaya wax kastoo maanta lacaga tan inu isticmaalo warqadaha lamid la xukun bay noqonaysaa, oo marka lagu gadayo shay mid lamida axkaamtaas laga doonaya. Dahab dahab lagu gaday, Nebi sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay waa inuu yahay mithlan bimithlin, yadan biyadin, sawaan bisawa, in isleeg baa laysku gadayaa, hoo iyo hoon lagu kala guddoomaya. Timir timir lagu gaday waa la mid, heed heed lagu gaday waa la mid, maxaa dhahday, qalin qalin lagu gaday waa la mid. Marka saddex xaalay culimadu u qaybiyaan. Marka dahab lagu gadayo mid lamida ama timir lagu gadayo mid lamid ah, waxaa laga doonayaa laba shardi oo ah in si isleeg laysugu gado, 100 gram iyo 100 gram, xitaa hadduu dahabku mid mustacmala iyo mid cusub yahay, ama mid la shiilay iyo mid aan la shiilin yahay, waa inay garaamka isla ekaadaan. Sidaas si la eg waa in hoo iyo hoo lagu kala guddoomaayo, markaba la kala qaato, aan la kala dibadhigin. Marka lagu gadayo qamandi, qamandi waa la mid. Marka lagu gadayo heed, heed waa la mid. Milix, milix waa la mid. Qodobka labaad, haddii shayga lagu gadayo mid ay isku gruub yihiin, oo dahab baa lagu gadayaa qalin ama doolar baa waxaa lagu gadayaa shilin, way kala badan karaan, oo 100 doolar, doolarka Maraykanka waxaa lagu gadayaa 3 milyan oo shilin Soomaaliya, ama haddii baidmahayo 850,000 oo Somaliland shilin ah. Waa la kala badin karaa, lakin lama kala digi karo, waa in hoo iyo hoo lagu kala guddoomaa. Haddii lagu gadayo shayga mid aanay isku cilaba ahayn, oo lacag baa waxaa lagu gadaya cunto, dhibaato male, waa la kala badin karaa, oo $1 baa waxa lagu gadayaa mathalan kiilo timir ah baa lagu iibinaya. Xagga markaa dee kala badan, xagga kala dib baa loo kala dhigi karaayo, waxaa la odhan karaa inta timirta la amaado hadhow baan lacagta keenaya. Haddaan dib ugu noqonno labadan nooc oo haddee baidmahayo qaybna ay lacagta tahay, qaybna cuntada tahay, qaybta lacagtu waxay cuskan tahay lacagnimo oo wixii lacaga la mid a. Qaybta cuntooyinka culimadu waxay isku khilaafaan sababta cuntada loo diiday. Waxaa ugu xoog badan qowlka Imaam Maalik oo ah cuntada wixii la quuto ee la kaydiyo in ribadu gelayso, sida bariiska iyo haruurka iyo qamandida iyo wixii la mid ah. Ribadu marka, walaalayaal, waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn oo haddaan la iska ilaalin ee lagu kasbanayo naxariista Alla lagaa dheereeyo. Nebigu sal ly slam wuxuu leey in lacana rasul sal alla alay wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahiday wa qaala hum sawa. Xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu nacdalay sal alla alay wasalam ee qofka ribada cuna iyo ka cunsiiya iyo ka kala qora iyo ka markhaatiga ka intaba. Oo innaga adda aayadda ku arkaynay in Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, Ilahi rasuulka idinla dagaalamaya. Marka walaala, ribadu waa shaygaa dhibka badan u baahan la iska ilaaliyo. Qodobka u dambeeya ee ay ku xaaraantinimowdo ganacsigu ku xaaraantinimoobo waa in dulmi uu galo ganacsiga ama dhibaato ay gasho, oo labadii dhinac midkood ama labadii dhinacba ama bulshadii guud ahaan beecani uu dhibaato ku hayo. Ashyaa badan oo noocaas sharcigu diiday baa jirta. Waxaa ka mid ah ixtikaarka, oo macnihiisu yahay in xoolaha inta la kaydsado oo dadka laga xareeyo oo bahaar lagu xidho, marka suuqa uu ka dhammaado lagu soo bandhigo iib qaali ah. Nebigu sal slam wuxuu laa yaxtakiru ilaa khaati. Xoolaha noocaas ah ixtikaar kuma sameeyo oo monopoly kuma sameeyo, xoolaha dad kama xareeyo, hadhow tego qaali kama iibiyo, nin dembiile ah mooyaan, nin saas yeelaa ma jiro. Xadiis maa Muslim uu warinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaasha najishka, oo macnihiisu yahay in marka xoolaha la xaraashi xaraash loo dhigo oo yaa iibsaday, qof baa wuxuu leeyahay $100 baan siistay, mid kale 110 baan siistay. Marka dadkan baayacaya way doonayaan in iibsadaan oo qiimaha u dambeeya yaa lagu iibinaya. Inuu qof soo dhex galo oo isagoo aan iibba u jeedin yidhaahdo intaasaan kordhiyey, lama ogola, waayo waxay dulmi ku tahay qofkii qiimaha hore sheegay. Waxaa ka mid a waxyaabahaas albeyc calaa beyci akhiih. Qofku haddii qof wax ka iibsanayo oo ay qiimaha is ogolaadaan, inaad tidhahdo anaa mid ka jaban kaa iibinayay, ama haddii aad iibsado tahay aad tidhahdo anaa lacagta ku kordhinaya, aniga iga iibi, lama ogola. Waxaa la ogolayn qishka, oo ah in beeca dadka lagu khiyaameeyo, waa dulmi, oo aad dawo dhacday ama raashin dhacay ama haddee baidmahayo wax maqshuush ahoo khaldan aad ka iibiso, ama badeecad aad tidhahdo waa number one-kii, iyadoo number one-kii aan ahayn, oo bahalkii mudifika ah ama haddee baidmahay noocii labaad ah. Waxyaabahaas iyo waxyaabaha la midka ah ee dulmigu ku jira iyana ma banaana. Sharcaduna aad iyo aad bay uga hadashay. Marka haddaynu dib ugu celinno, beecu ama wuxuu ku xaaraantimoobaa iski, waxyaabaha nijaasaadka iyo asnaamta iyo doofaarka iyo waxaa lama ogola, ama waddada loo maray baa khaldan. Waddooyinka loo maray khaldanna saddex bay noqon karaan: ribo iyo qararka oo kadada ah iyo wixii dulmi uu galo. Si koobaynu insha Allahu tacaala u tilmaanay. Ilahi waxaanu ka baryana subxana wa tacaala inuu dembigeennii kii waalidkeen dhaafo. Ilahi waxaanu ka baryaynaa iimaan Allah nagu arsaaqo iyo camal saalixa. Wsala allahu waslama wbaarik cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Doctoorka kelmadda naafica ee uu noo jeediyey, waxaan rajeynayaa inaad idinkuna si fiican uga faa'iideen, si wanaagsanna aada u qaadateen.
Doctoorka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ugu daro miisaanka xasanaadka, innagana dembi dhaaf inooga dhigo. Doctore, su-aalaha la isweydiin karo waxaa ka mid ah laaluushku soo hoosgelaya waxyaabaha xaaraanta, laaluushka, qaadka ka ganacsigiisa. Su-aasha kale waxay noqonaysaa lacag si xaaraana kuusoo gashay oo wax xaaraad ku ganacsatay, sadaqa makaa maku ma noqon kartaa? Zakadii ma ka gudi kartaa? Dad baahan ma ku caawin kartaa adiga oo zakadii ajirkeedii ka dalbaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada hore oo ah laaluushka, Nebi sal slam wuxuu lacana allahu alraashi waalmurtashi, Ilaahay ha nacdalo qofka laaluushka bixiya iyo ka qaata labadaba. Waliba axaadiista qaarka waa raa'ish oo ah qofka u dhexeeya haddee ba idmahayo ee laaluushka u kala qaada. Marka laaluushku waxyaabaha ugu xunxun buu ka mid yahay ee dowladuhu ku dumaan, ee mujtamacu ku fasahaado, ee xuquuqda dadka iyo bulshada ay ku lunto, ee sharciguna ma banayn. Qaadku waa maandooriye nafta iyo maalka iyo sharafta ee intaba liddi ku ah iyo diinta intaba. Wuxuu dadka ka caajis geliyaa cibaadada, waxa uu dilaa habdhisada jidhka, habdhiska neefsiga, ka maskaxda, ka taranta, ka dheefshiidka, intaba wuu baabi'iyaa. Culimmada iyo aqoon-yahanka caalamkuna gaal islam wuxuu isku waafaqsan inuu maandooriye yahay, mana banaano oo hadduu maandooriye noqdo, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam, yani wax kasta oo maandooriya waa khamri, khamriguna waxaa weeye waa xaaraam, Nabi sal ly slam uu leeyahay. Marka qaadku ma banaana. Xoolaha xaaraantii qofka soo gala waxaa la doonayaa ciddii lahayd inuu celiyo ama uu ku bixiyo hadduu garan waayo ciddii lahayd wejiyada haddee danaha guud ah, wadooyin la dhisaya ee brisha la dhisaya ee dhaam la qodaya iyo wixii la halmaala. Laakiin isagana xoolo uma noqonayaan, haddee ba idmahayo xalaala u noqon maayaan, sadaqana kalama bixi karo. Laysa licirqin dhaalimin xaqun, yacni xidid xaq daran male xaq ma laha. Ama meesha Soomaalida ka tiraahdo hal xaaraanihi narag xalaala ma dhasho. Marka xoolo xaaraanihii sadaqa kuu geli maayaan, qofka haysta u geli maayaan. Marka inuu iska celiyo ciddii lahayd u celiyo hadduu garanay, haddii kalena ka takhaluso oo wejiyada danaha guud ee bulshada ku bixiya la doonaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Daawadayaal, sheikha Ilaahay ha ka siiyo mar kale xasanaad fara badan. Su-aashaasna jawaabteeda iyadana si fiican ba uga qanacdeen. Barnaamijkeenii Weedha Culimada xalqadiisii 27aad halkaasaynu ku saafmeeraynaa. Waxay noo xigaysa uun ducada.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله weyne waaxidka kariimka ducada aqbala ee deeqsiga ah ee addoomihiisa iyo baryayda ka aqbalaya, waxaynu ka baryaynaa soonka iyo salaada iyo ducada Allah inaga aqbalo, camalka khayrka Allah ina waafajiyo, aafaadka iyo musiibooyinka wareegaya Allah inaga badbaadiyo, muslimiintu meelay joogaanba Allah ka badbaadiyo, iimaanka Allah inagu sugo. Walaalaha khayrka ka shaqaynaya ee barnaamijkan soo qaban qaabiyey Muasasat Karam Allah ha barakeeyo. Marwada gurigan iyo madashan astaysay khayrka u astaysay Marwa Caaisha, Ilahi subxana wa tacaala dembigeedii ha dhaafo, dembigii waalidkeed Allah ha dhaafo, oo goobtaynu ku duubayno iyadu iska leh. Ilahi subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa Ilahay janna ha ugu bedelo, guri jannada Allah ha u dhiso, camalka khayrka ka qayb qaadatay Ilaahay aakhiradeeda ifkeedaba ha ku hagaajiyo, ubadkeeda iyo odaygeeda iyo ehelkeedaba Allah ku barakeeyo, arsaaq waasica Allah ugu furo. In alle intii ka qayb qaadatay, qolada duubaysa iyo kameramaanka iyo dhammaantiin culimmadaba Allah barakeeyo, ciddii maalgelisay barnaamijka oo bangiga Amalna Allah barakeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dhammaanteen dembigeena kii waalidkan Allah dhaafo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح، الخير يفوح.